Intaa dabadeed waxaan ku soo dhoweynayaa hadda ardayga waxaa weye inoo akhrinaya Qur-aanka, Jaamic Maxamuud, falyatafadal mashkuur.
ذو مرة فاستوى وهو بالأفق أعلى، ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى.
Intaa dabadeed waxaa inoogu xigi doontaa kelmad waxa uu inoo jeedin doona fadiilatu Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan, falyatafadal maajuuran mashkuuran biidn illah.
Ilaahay baynu ku mahadnaynaa subxaanahu wa tacaala fursadda tan qaaliga ah ee diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baranayo, kor loogu qaadayo, la isku dhiirigelinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala noo fududeeyey baynu u mahadnaqaynaa. Raggii ka soo shaqeeyey iyo maamulka macadka ka soo shaqeeyey ee dumarka ay u badan yihiin dadka dhigta, raggana hadda inkastoo ay ka yare ay dumarka ka tiro yar yihiin, abaabulkooda hadda uu bilowday, iyaguna si fiican ay ula jaan qaadaan magaalada Adhi Caddeeye. Aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka soo qabanqaabiya xafladda macadka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan martida inoo timid iyo dadka reer Adhi Caddeeye, rag iyo dumarba iyo ardayba. Culimmada inoo timid, Sheekh Yuusuf Haybe oo ah maamulihii hore ee Macad Furqaan, sheikh magaala shuyuukhda waaweyn magaalada Laascanood oo taqaaniin, iyo Cismaan Cabdullaahi Kediye oo ah maamulka Macadul Furqaan ayaa culimmada inaga soo booqatay magaalada Laascanood ka mid ah, iyo inta kale martida ah. Dhammaanteen waxa weeye soo dhowaada magaalada waxa weeye Adhi Caddeeye oo muddo kolley waxbarashada la soo rafanaysay, hadday noqon lahayd tii maadiga ahayd iyo tii diintaba. Heer fiican hadda ay soo gaadhay xagga waxbarashada diinta, khaasatan dumarku ay meel fiican marayaan. Xafladdan waxaa loo qabtay dhiirigelin weeyaan, in lagu dhiirigeliyo waxbarashada diinta, oo halka kan bandhig baa lasoo bandhigi doonaa haddii la haydmo, siday inoo faahfaahin doonaan maamulka macadku. Bandhigaasuna ujeeddo kale maaha, faan maaha, waxa weeye arag maaha. Waa ujeeddada waxa weeye oo loo qabtaa xafladaha noocan oo kale ah iyo bandhigyada iyo tartanka iyo waxa weeye waa dhiirigelin waxbarashada la isku dhiirigelinayo, oo qofkii gaabinaya yaro caajis ku jiro in caajis ka bo'o oo uu xamaasoodo oo yidhahdo: "Wallaahi layga dheere, wallaahi heble halkaasay maraysaa, wallaahi aniga maxaa meeshay dhigay, fadhiga aan ka kacno." Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa: "La kala badi orodse maaha." Kolley ninba meel buu u badinayaa. Ilahay baa tuulaha subxaanahu wa tacaala: "Walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa adakara walunthaa." Maxaa ku xigay? "Ina sacyakum la shataa." Camalku waa lagu kala tegayaa, ninba dhan buu badinayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala dhanka khayrka Ilaahayna waafajiyo. Marka waxaan isu dardaarmaynaa, naftayda isu u dardaarmaynaa Alla ka cabsi iyo cilmiga aan baranayno ee inaynu ku camal fallo, rag iyo dumarba. Cilmiga maxaan u baranaynaa? Shareecada maxaan u baranaynaa? Ma waxaan u baranaynaa inaan shahaado qaadano? Ma waxaan u qaadanaynaa magac yeelano? Mise waxaan u baranaynaa Ilahay inaan ugu dhowaano? Waxaan u baranaynaa waxbarashada Ilahay inaan ugu dhowaano, inaan mugdiga kaga baxno, inaan xalaasha xaaraanta ku ogaano, inaan waajibaadka ku baranno, akhlaaqda ku baranno. Xaqa cid walba kugu leedahay baad ku baranaysaa diinta markaad aad barato. Xaqa waalidkaa kugu leeyahay aad baranaysaa, xaqa Ilaahay baad baranaysaa, xaqa ninkaagu, qoftii haweentii nin leh waxa weeye ninkeeda xaqiisay garanaysaa, ee ninku xaqiisuu garanayaa, wiilku wuxuu garanayaa xaqa waalidku garanayaa, waxa weeye xaqa deriskaa lagu baranayaa la isku leeyahay, xaqa islaamnimadaa lagu baranayaa, xaqa xayawaankaa lagu baranayaa diinta. Waad maqasheen haweeney muslimad ahayd oo ku naar mudatay bisad. Bisad bay xaqeedi meel uga dhacday, jahli ha u geeyo ama aqoon darra ha u geyso. Bisad bay waxaa la yidhi xidhay baa lay guriga ku xidhay, dhulkaa inay ka qaraabato oo xashiishka iyo bahalaha yaryara cuntana uma sii dayn, iyana wax ma siinin. Meeshii ku dhimatay bisadii, way dhimatay haweeneydii, naartaa loo kaxeeyey. Sababta waa maxay? Yaa meel bay uga dhacday.
Xayawaankii meel uga dhacday. Haweeney kale baa la sheegay cibaado badan oo nebiga looga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo tukan jirtay salaatuleyl, habeenkii salaadu soo kici jirtay. Waa fiican tahay salaatuleylka in la tukado, aad bay u fiican tahay, oo qur'aan akhris badan oo soom badan. Waa la ammaanay, nebiga agtiisa lagu ammaanay: alla gabadhaasi wanaagsanayda, alla gabadhaasi wanaagsanayda, saasay samayn jirtay, saas. Hiya fi naar buu naartay gashay. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa maxay? Kaanat tu'dii jiiraanahaa, deriskay dhibi jirtaa la yidhi. Deriska xaqiisaad ogaanaysaa, xaqa derisku ma sahlana. Intiina hadda reeraadha caddeeye, deriska xaqiisa ma ka soo baxdaan? Dhammaan deris baa tihiin. Culummadu markay ka hadlayaan deriska, waa 40 guri inta kugu soo hareed, shaha kaluba kaa xigta waa deris. Intaaba kama badnidinba reer Adha Caddeeye guryihiina marka loo fiiriyo, waa deris baa wada tihiin. War deriska seed ku tihiin? Deriska seedku waad ku baranaysaa. Marka diinta waxaa la rabaa in lagu dhaqmo. Gabadhu siday isu xijaabi lahayd, isu asturi lahayd, say u tukan lahayd bay ku baranaysaa. Gabdhaheenna waa kuwa xijaaban, xijaabkii maasha Allah horena ha looga sii wado, aada ha loo sii adkeeyo xijaabka oo si fiican ha loo sii ma loo barto shuruuddiisa iyo nidaamkiisa. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cilmiga aan baranay kuwa ku camal fala oo janno ku gala oo cadaab kaga badbaada Ilaahay naga dhigo. Maxaa yeelay cilmiga waa dariiqa jannada, waa dariiqa cadaabka lagaga badbaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofkii cilmiga u socda dariiqii jannada ayaa loo fududaynaya. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa. Inta wax garanayso, diinta garanaysa oo keliya Ilaah ka biqi karta. Ilahay haddaad ka baqdana, cadaabkii Ilahayna waad ka badbaadaysaa, jannada waad gelaysaa. Kuwa Allah inaga dhigo. Hadalkan yaan dheerayn maayo, marti kale maarata inoo joogta. Furitaanka guud iyo hawshaa guud muujinteeda un baan u kacay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بكتاب المبين الهدى، المبعوث بكتاب المبين الفارق بين الهدى والضلال والشك واليقين، أنزله لنقرأه تدبرا ونسعد به تذكرا، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa martida iyo ka soo qaybgalayaasha sharafta badan ee xalfadatan dhiirigelinta ka soo qayb galay, hadday waalidiin yihiin, hadday hooyooyin iyo abayaal yihiin, hadday ardayda yihiin, hadday culimmada ina soo booqatay inoo timid, Sheekh Axmed Xasan Salmaan, Sheekh Yuusuf Haybe iyo Sheekh Cismaan Kadiye oo maamulka machadka Furqaan ka socda. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabacda taxiya, haddaan intaa ka gudbo, waxaan insha Allah waan soo kokoobayaa warka, waa inoo dhiman yahay, xalfadda qaybaheeda kala duwanaaba inoo dhiman. Waan soo kokoobaya, muhiimadda iyo maqsuudkan ka raacayaa. Horta marka hore machadkan waxaa la aasaasay xilligii macnaha 2010-kii bishiisii macnaha lixaad ayaa la aasaasay machadka. Qeybta dumarkuna ahaan jiray, galab buu ahaan jiray. Wuxuu soo wadaba marba uu iska yara baaba'ayay, marba maaragtay xoogaaba ardaydu kale waxay ismaysay. Adigu mar dhexoo 2015-kiina iyada waanu aasaasnay, haddana wuu kala yar biiqbiiqay. Waxaanu machadka dib u aasaasnay markaanu aragnay meelaha in badan anagoo ka qaadanay duruus, waxyaalaha fashilaadda nagu keenay iyo mar walba machadku inuu maaragtay iska baabooyin diraaso iyo carqadaha mar walba ka hor imanayey. Waxaasoo dhan markaanu duruus ka qaadanay casharo, waxaanu isku danay inaanu machadka dib u aasaasno. Sanad dugsiyeedkii dhowaa bishii lixaad 12-keedii ayaanu mar kale dib u aasaasnay machadka. Waxaan ugu talagalnay inuu machadku noqdo 3 sano, waana machad icdaadiya weeye oo u dhigma maaragtay dugsi hoose dhexe u dhigma oo cidaadiya oo looga baxayo markaa dugsiyada sare, sekretariya sare looga baxayo. Machadka waxaanu ka dhignay machad shahaadi ah sida maaragtay macaahida kale ee gobollada iyo caasimadahaba, oo markii ardaygu ka soo baxo machadkan waxaa la yihahda machad Samira la yihahdaa, liculuum sharciya wadarasaat islaamiya la yihahdaa. Markaa Ardayda waxaan ugu talagalay markay soo dhamaystaan saddexdaas sano in shahaado la siiyo muctarif ah. Waxaan ugu bishaareynaa ardayda shahaadada qaata inay macaahidda waaweyn ee Laascaanood ay la tegi karaan oo la aqoonsan yahay. Maalin dhowdana waxaaba la sameeyey midayn macaahidda la midaynayo oo macaahidda tulooyinka ku yaalla iyo kuwa gobolka ku yaallaba midayn guud loo sameeyey. Qorshahaana qorshe laisla soo qaaday ayuu ahaa. Marka waxaanu markaa doonaynaa in shahaadadaasi ay noqoto markaa shahaado arday uu la tegi karo meeshii markaa uu doono, oo shahaadadaasi markaa muctarif ay tahay loona aqoonsanayo, macaahidda ka sareysana uu ku geli karo ardaygii u baahdaa. Waxaan intaa ku darayaa, macadku intii uu soo socday ee uu shaqaynayey waxaa barbar socotay oo ka barbar furnayd madaraso iyadana la yidhahda maaragtay madrasada qur-aanka oo macadka hoos tagta, oo iyadana ardayda yaryar iyaguna dharka buluugga xidhan, yuniformka sita, iyaguna ay dhigtaan, wiilasha khamiista xidhan iyaguna ay dhigtaan oo subaxleeya galableeyaba ah. Macadku waxaanu ku soo darnay sanadkii dhowaa naga dhinnaa oo aanu sanadka ku darnay qaybtii ragga, oo rag waaweyn macadku maanu lahayn, yar yar iyo waaweynba rag maanu lahayn. Hadda waxaanu qorsheynay qayb habeenkii ah oo ragga waaweyn, yar yar iyo waaweyn ba isku jiraa. Ilaa hadda tiradooda waxay maraysaa iyadan raggaas iyo rag yar yar waaweyn ba isku jiraa, ilaa 40 ayay maraysaa. Welina qoraalku wuu socdaa. Duruustii macadka habeenkiina iyadana way bilaabatay oo way socotaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan doonayaa macadka in aad iyo aad magaaladu ay uga faa'iidaystaan oo maaragtay aad iyo aad macadka taageero loo siiyo oo loo dhiirigeliyo oo macadka la isbarbar taago, hadday odayaashii tahay, hadday hooyooyinkii tahay, hadday waalidiin tahay, macadka aad iyo aad loo taabageliyo ayaanu doonaynaa, oo waalidiinta iyo maaragtay magaaladuba ay macadka aad iyo aad uga faa'idaystaan oo dhinaciisa ay istaagaan. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaanu samaynay intii macadka aanu ku guda jirnay macadku inuu sameeyo samafal, waxyaalaha wixii maaragtay soo gaadhay sida afurooyinka oo kale, oo macadku inta keliya kuma koobna waxbarasho keliya, wuxuu ku kooban yahay inuu xitaa samafal macadku uu sameeyo dacwiya, sida maarata hadday tahay wax laquudiyo dad masaakiin wax la siiyo, hadday tahay dacwo shaarciyo macadku leeyahayoo tuulooyinka maaragtay inagu xeerxeeran ee maaragtay kale macadku soo booqdo oo dacwo shaarci laga soo qabto oo lagu baxo ayuu macadku leeyahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa marti sharaftayna soo booqatay. Waxaan insha Allah ku darayaa, sanadkan ardayda aan ku xidhnay macadka waxay ahaayeen 153 dumar ah ayay ahaayeen. Laba fasal baa hadda fasal na u soo gudbay koowaadkii oo labaad sanadka gelaya, fasalka kalena koowaadkii buu ku jiraa weli teeramkii, macnaha koowaad buu dhamaysta, kii labaad buu gudbayaa. Sidoo kale macadka waxaa aad iyo aad magaalada ka cadcadba lagama qariyo dadka ammaantoodii waxay ku ammaanan yihiin waxqabadkooda in la sheego weeye. Magaalada halkan loo yaqaano Isdeberta, magaalada halkan inaga degan ee halkan inaga xigta, 93 dumara ayaa ka yimaada oo xilligaa aragtay halkaa ka soo boqola. Marka macadku uu ahaa afar fasal oo 53, 153 arday dhigato, cadadka inta udhexaysa arki karta in magaalada laga badan yahay. Marka magaalada markaa boorka ha iska jafto, aad iyo aad ha isku dhiirigeliyeen. Waxaa waa ujeedaa in aad iyo aad looga tiro badan yahay. Marka macadku intaasuu ahaa dumarka duureyda. Marka ilaa galabtii 5tii barhka galabnimo ayaa lagu soo gebagabeeyaa. Marka intaasaan uga baxaya, wabillahi towfiiq.
قد عداك ندع عليك لو صمتها لدعت خالقك الذي رباك. بصر وسمع والكلام مكمل، سبحان من أعداك ثم حماك. لمن بعدها تقوى على عصيان، يا للوقاحة كيف تفعل ذاك؟ تجر على فعل المعاصي قاصدا، فتظن أن الله ليس يراك.
Intaa waxa weye waxay inoogu xigi doontaa.
ما الإسلام؟
هو الذين الذي بعث الله به سيدنا محمد لهداية الناس وسعادة.
كم أركان الإسلام؟
أركان الإسلام خمسة.
اذكري.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وحج البيت لمن استطيع.
ما معنى أشهد أن لا إله إلا الله؟
معناها أعتقد أن الله واحد لا شريك له في عبادته ولا في ملكه.
معناه أشهد أن محمد رسول الله. معناها أشهد أن محمد رسول الله.
معناها أعتقد أن الله سيدنا محمد رسول الله لجميع خلقه، ويجب طاعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر واجتناب ما نهى عنه وزجره.
ما الصلوات الخمس؟
ما الصلوات الخمس؟
الصلوات الخمس. الصلوات الخمس
هي الصبح والظهر والعصر والمغرب والعشاء.
ما هي عبادة؟
العبادة اسم جامع لما يحبه الله من الأقوال والأفعال كالدعاء والصلاة والخشوع وغيرها.
كيف نعبد الله تعالى؟
كما أمرنا الله ورسوله.
لماذا أرسل الله رسوله عليه الصلاة والسلام؟
أرسلهم لدعوته إلى عبادة الله ونفي عن شريك الله.
هو إفراد الله، هو إفراد الله، هو توحيد الله.
وهو الإفراد بالعبادة كالدعاء والصلاة والنذر والخوف والرجاء والتوكل وغيرها.
ما معنى لا إله إلا الله؟
معناها لا معبود بحق إلا الله.
Siyaam Aadan Nadiif soo dhow.
أمير المؤمنين حفص بن عمر رضي الله عنه يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
Ilaahay baan mahad u naqaynaa. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Mahad labaad waxaa leh culimada iyo macalimiinta ka soo shaqaysay maxadkan iyo waxbarashadan iyo diinta ka soo shaqaysay, iyadana mahad labaad baan u naqaynaa. Waxaa taalla niman yahow danbay wadaan macalimiintaasi, dhib badan bay qabaan. Anigu waxaan leeyahay waayeelka ilmuhu saddex qodob ayuu wax ku bartaa oo tarbiyad ku qaataa. Qodob waxa uu ka qaataa waalidkii, qodobka labaadna wuxuu ka qaataa bulshada uu la nool yahay, qodobka saddexaadna waa macalimiinta. Waxaad moodaa labadii qodob ee kale inay yara halaysan yihiin, hadday tahay waalidiinta iyo hadday tahay bulshada. Ta bulshada waynu ognahay oo sida aynu ka warhayno intaa joogtay halkaa fadhida in la eg ama in ku dhow ama in hadday doonto kaba badan ayaa magaalada joogta, oo marka ay noqoto ee bulshadan ardaydani noqoto inta ay u tegaysa u noqonaysaa waa intaa. Halkaa waynu ka dayacannahay oo in badan baa jirto oo halkaa ka dayacan. Ta waalidka waxaad arkaysaa nin ama qof dumaraba oo la odhanaya ilmahaagiibaa waxaa sameeyey oo waxaa soo sameeyey, halkay ka ordi lahayd oo ilmaheedii wax ka qaban lahaa ama uu waalidka ninkaahi ilmaha wax ka qaban lahaa, waxaad arkaysaa iyadoo ay leeyihiin maxaa la barayaa meesha, yaanu u dhiibnay meesha ilmaha yaga waanu iska hadlaynadoo waxaanu u dhiibnay cidaan waxba ka qabanayna, waxa la barayaa waxay yihiinba garan mayno. Way badan tahay, waynu isla ognahay. Ilmaha waxaan leeyahay, waalidiinta waxaan leeyahay, ilmaha ha lala qabta macallimiinta, oo ilmaha ha la kaantaroolo, ha lala kaantaroolo macallimiinta, oo ilmuhu xilliga uu soo fasax qaatee fasaxiisu joogo inaad adigu la wareegtay oo gacanta ku qabato oo ilaaliso oo sidii macallinku u ilaalinaya si lamida u ilaaliso, ha loo guntado. Wakhtiguna waa inagu gaaban yahay, intaasaan ku soo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xafladan aad iyo aad u qiimaha badan ee sharafta mudan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka dhammaan martida inoo timi, culimaadudiinka, sheekhyada, hooyooyinka, ardada, dhammaan dadka ka soo qayb galay, cid kastaba iyo mansab kastaba ha lahaadeene, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka ugu horeysa waxaa le Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadda koowaad leh, Ilaaha inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno xafladdan aad iyo aad u wanaagsan.
Iyadoo lagaga hadlayo wax haddii aan lahayd mahayo, wax haddii aan lahayd mahayo siyaasada, iyo wax haddii aan lahayd mahayo qabiiliya, iyo wax kale aan lagaga hadlayna, lagaga hadlayo waxbarashada horumarinteeda, gaar ahaan maxaa'idda sharciga islaamka lagu baranayo. Aad iyo aad baa arrinkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaah saa inoo suuro geliyey baa Ilaahay baa mahadda koowaad leh. Mahadda labaadna dadkii soo qabanqaabiyey iyo culimadii soo qalqaamisay iyo maxaadidda iyo howlwadeennada soo qabanqaabiyey baa mahadda labaadna leh. Intaa markaan ka gudbo oo mahadda uga gudbo, waxa weeyaan ka waalid ahaan waxaa la rabaa marka ugu horeysa ragga. Runtii raggu aad iyo aad iyo aad buu isaga waxaysan yahay oo waa xawaalaysan yahay. Haweenku waa mahadsan yihiin oo haddaan lahayd mahayo waa dadaalayaan, laakiin ragga xawaashiisu way fara badan tahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo haddaan lahayd mahayo aan u sheegayaa in wax la barto, oo haddaan lahayd mahayo adduun iyo aakhiraba wax lagu liibaanaya waxa weeyaan waxbarashada. Qofku waxa uu meel ku gaadhayaa waa waxbarashada, waxa uu macno ku yeelanaya waa waxbarashada, waxa uu ku dhuldhacayaa haddaan lahayd mahayo ku khasaaraya waxa weeyaan ee ku xumaanaya waxa weeyaan jahliga. Marka waxaan leeyahay, war waad aragtaan oo ragow, haweenkii waad aragtaan oo halkaa gabdhaha hadeerto haddaan lahayd mahayo ama siiraha ka hadleen ama haddaan lahayd mahayo ha ka hadleen axaadiis ha ka hadleen ama Fiqi ha ka hadleen, war raggii la midka ha aawe? Sow dayac badani halkaa kama muuqdo. Waxa weeyaan raggii wuu ka dhacsan yahay hawshaa, mas-uuliyaddana waxa haya ragga. Haweenka waa waxa weeyaan ragga mas-uuliyadda waxaa qaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray ragga. Arrinkaa waxaa la doonayaa in la gudbiyo, raggu inay boodhka iska jafaan, inay wax bartaan, inay haddaan lahayd maayo nin waliba qalinkiisa iyo buuggiisa soo qaato, ninkii wax yaqaanaana uu kororsado aanu daynin, ninkii haddaan lahayd maayo haddeer bilaabayana maasha Allah haddeerto waa loo furay. Habeen hadeer habeenadan wuu soconayey, raggii ha yimaadaan, war jahliga ha laga baxo. Waxa ugu weyn ee dadka haddaan lahayd maayo isku qarribaya ee lagu halaagsamaya waxa weeyaan waxbarasho la'aanta iyo jahliga iyo qabyaaladda iyo qurunka ha laga baxo. Dad walaalaa ha la noqdo, dad islaama ha la noqdo, dad haddii aan lahayd mahayo horumar leh oo haddii aan lahayd mahayo waxigsanaya aan noqono. Waxaan leeyahay ragow, boodhka aan iska jafno oo dayac badan baa inaga muuqday arrinkaa. Raggii wuxuu u kala qaybsamay in kaba dhacsan waktiga iyo in alaab laynagu ibtileeyadoo dee Ilaahay gooru naga furfuri doono mooyaane iyagu iska dul fadhiyo haddaan lahayd maayo aan goor waa bayr iyo goor galdhacaytoona aan kala ogeyn. Marka waxa weeyaan arrinkaas aynu iska haddaan lahayd maayo aynu dacwadda isu taagno, aan haddaan lahayd maayo waxbarashada aan ku dadaalno, war ragowdin me. Intaa waxaan kaga gudbayaa waalidiinta, kelmaddii waalidiinta. Kolley waqtiga uu iska koobaya, marti fala badanina way noo joogtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin sheekhu ilaa iyo hadda su-aal uu inoo reebay oo calaamad su-aal saaran tahay baa jirta. Su-aashaas oo halkudhigeedu yahay warragow idinmee. Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa kelmaddii waxaa weeye waalidiinta. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa dhinaca hooyooyinkaan u kacayaa Zaynab Jaamic, soo dhowow.
Horta waxaan salaamayaa ummadda islaamka. Salaan kadib, waxay la tahay hooyooyinka la iisoo kiciyey, waalidkana wax badan baa laga hadlay. Horta culimada iyo dadkan martida noo yimid waan salaamaynaa. Intaa markaan ka gudbo, ardayda ragga dumar baaba loo kala qaaday. Waxa weeyaan gabdhuhu dee horta hadda waa run oo sidaa Cali Xasan sheegay, dee gabdhihi yaraa imika kaalin bay galeen iyo kuwo waaweyn oo lasoo kicin doona ay la tahay ama aan laba soo kicinba. Annagu ardaydana waa u mahad celinaynaa iyo intaas dadaalkooda iyo hawshooda iyo haddii la gudmayo rag iyo dumarna waxa la hala tukada loo kala bayri waa, hala tukada loo kala bayri waa, waxaa la barta loo kala bayri waa, rag iyo dumarba, yar iyo weyn. Qofka wax baranayana dee maasha Allah, Allah u siyaadiyo. Kii aan wax baranaynin, intaan wax baranaynina dee horta inay u kacdo isu taagto. Waxbarashadu waa wax qaali oo hadda dee sabiyaantaa yaree lasoo kiciyo saa wax u aqriya, maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale. Laakiin macallin Ibraahim iyo macallimiin kale oo dadaal badan u samaysay baa jira. Taa markaan ka gudbata macallimiinta, macallimiintu way u dadaashaa ardada, waqti badan bay ku lumiyaan, waqti badan bay u taagan yihiin. Culimada noo timi iyo ardayda iyo waalidkuba inay macallimiintana u dadaalaan oo dadaal loo sameeyaa xagga waxbarashada iyo xagga qaabab kaloo fara badanba ayaa wanaagsan. Iminkana waxa weeye gabdhuhu wax way noo bartaane, inamadana Allah noo soo hadeeyo waxaa laysan iyo dumar iyo caruurba waxaa laysanna Allah noo soo hadeeyo. Annagana waxa weeye waxay dee waxbaranaya wanaagsanna Allah u sii siyaadiyo.
Waxaanu hadda cabatin oo kolley hooyooyinku ay soo gudbinayaan ama nama aysan jirto. Dee maasha Allah, Allah noo siyaadiyo waxbarashadan iyo wanaaggan, macalimiintana Allah u siyaadiyo waxbarashada, Allah ka abaalmariyo.
Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo niyadda wanaagsan iyo khayrka aynu sugnayo macadkan Macad Samiira oo aynu xafladiisii dhiirigelinta aynu joogno. Xilliga oo kulul dhowr qodob baan kusoo ururinayaa. Marka hore, maalmahaynu ku jirna waa maalmo khayr badan. Bishii 10kii ayaamood ee ugu khayrka badnaa, rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, 10ka maalmood 10 ka khayr badan camalka la sameeyaa ma jirto. Ee ay saxaabada weydiina yidhahdeen, xataa ma jihaadka Ilaahay ka waran? Uu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xataa jihaadka waa ka fadli badan yihin camalka maalmahan la qabto, ilaa qof intuu baxay naftiisii iyo maalkiisiiba ku shahaado qaato ku tegey mooyaane, ciddii kale oo dhan camalkay sameeyaan camalka maalmahan la sameeyaa ka khayr badan baa nabigu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka maalmaha baynu ku jirnaa waa gebagebo, waa ayaamihii cashru alawaa'il min shahri dilxija. Khayrka inaan ka faa'iidaysano waa isu dardaarmaynaa, waa isxusuusinaynaa, hadday soom tahay iyo hadday cibaado tahay iyo hadday qur'aan akhris tahay iyo dikri tahay. Insha Allahu dee yowm alcarafana waxay ku beegan tahay sabtiday ku beegan tahay, khamiista jimcana ka xiga inaga xiga. Marka aan ka diyaar garowna qodobkaas. Qodobka labaad kale aan jeedinaya insha Allah waxaa weeye deegaanka Adhcadeeye, reer Adhcadeeye waxaan leeyahay, dee deegaamada way tartamayaane, khayrka ku tartama, waxbarashada diinta ku tartama, iskuullada ku tartama. Aada iyo aad dadka dhegaysanaya ee dibadda jiraana deegaanka say hore u marin lahaayeen ee macaahidda iyo madaarista ay kor u qaadi lahaayeen, dee iyagaa laga sugayaa inay ka qayb qaataan oo ay u soo jeestaan, oo markaasi bulshadu ay hore ugu fiicnaato oo ugu kacdo, maadaama ay tahay waa laga maarmaan. Taasina waa wacyigelin guud. Qodobka labaad saddexaad aan ka hadlina waxa weeye, waxa aynu doonayno inay noo qabsoomaan waxay ku qabsoomayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War dadka mu'miniinta ah, Alle subxaanahu wa tacaala ka baqa oo ka dhowrsada oo ha soo dhibina idinku muslimiina mooyaane. Marka isaga ah, marka taqwada waa iyada oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray aynu la nimaadno intayna awoodno, wixii laynaga reebay ee laynoo diidayna aan ka dheeraano, aan ka fogaano. Taas baynu guul ku gaadhaynaa oo Rabbi aan ka baqan subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogaataan Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: wattaquu llaha wayucallimukum ullah. Haddaynu cilmi iyo waxbarasho doonayno, rag iyo dumarba, waa inu Ilaahay subxaanahu wa tacala ka baqnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ina baraya marka isaga maaragtay oo saasaynu ku helno. Marka isaga ah haddaynu doonayno marka isaga ah, yani inaynu markaas yani hello makhraj iyo meel, Ilaahay subxana wa taala, qofka Ilahay ka baqa Ilaahay makhraj buu sameynaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Ilahay makhraj buu siinaya oo dhibtii iyo dhibaataduu joogay yani waxa weye Ilahay wuu ka saaraya, makhraj buu uga bixinaya. Marka taqwada Rabbi subxana wa tacala ku xidhan tahay. Haddaad doonaysa Ilaahay subxana wa tacala markaa inuu kuu fududeeyo, taqway ku xidhan tahay. Ilahay ka cabso subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ku farayna la kaalay awooddaada, wixii lagaa reebana ka dheero ka fogow. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Ilaahay subxana qof ka baqa ee ka cabsada arrintiisa fudayd baa Ilahay u gelinayaa. Allah subxaana wa tacala arrimaha aynu doonayno adduun iyo aakhiraba Allah inoo fududeeyo, Allah inoo sala marka isaga ah. Haddaynu doonayno marka isaga maal, yani Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka cabsano marka isaga maaragtay, intaba Qur-aanka waa laynagu sheegay marka isaga ah. Marka waxa weeye aan Ilahay ka dhowrsano subxaana wa tacaala. Goob kastaynu joogno taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala wax ma kala leh, meel kuma koobna. Haddaad suuq joogto, haddaad waxbarasho joogto, haddaad gurigaaga joogto, haddaad keligaa tahay, haddii lagu weheliyo Rabbigaa subxaana wa tacala, ogow inuu Ilaahay kula socdo subxaana wa tacala, ku muraaqabaynayo oo ku og yahay. Waxa Ilaahay ku og yahay aan ka dhowrsano Alla ka bacdi subxaana wa tacaala. Waxa wanaagaynu doon Ilahay baa inoo fududaynaya. Qodobka kale aan kusoo gebagabayn doono waxa weeye waa mas-uuliyadda. Mas-uuliyad baa ina saaran. Nabiguna waa inoo sheegay salawaatu ullahi wasalam aleyh, kullukum raacin, dhammaan waxbaad la joogtaan marka isaga ah. Qof kastoo raacina waa la weydiinayaa wixii uu raacigahay la joogay marka isaga ah. Waa silsilad ilaa iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka, guddoomiyaha gobolka, kaka soo hooseeya, aabbaha, hooyada, ilmaha, qof kastaa mas-uuliyadda xil buu haya marka isaga ah. Qof kasta waxaa la rabaa xilka iyo mas-uuliyadda uu hayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka isaga inu kaga cabsado marka isaga ah. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi.
Dhammaantiin raaci baa tihin marka isaga. Hadda markaynu u dirno ilmaha ee la yidhaahdo orodoo adhiga raaca, hadhow markay fiidkii soo celiyo qofka waa lala xisaabtamay, waxa la odhanaya haye maxaa maqan, maxaa jooga, kii geela raacay, kii xaggan raacay, kii dukaanka hayey, kii maqaaxida hayey, kulli waa la xisaabtamaya, soo maaha? Ogow ilaahayna subxaanahu wa tacaala kor dhammaan qof kasta mas'uuliyaddu hayo waa lanaga xisaabtay marka isaga maarata. Marka waxaan leeyahay aabbayaashaynu ka hadlaynaa, macallinka waa la weydiinayaayo mas'uuliyadda uu qaaday, ardada uu u qaaday siday ahayd ma uga soo baxay, siday ahayd wax mau baray, waktigii ma u ilaaliyey, ma celiyey, ma edbiyey, ma hagaajiyey. Dee waa culimada iyo mas'uuliinta waa la weydiinayaa, waa inay ilaaliyaan, waa lala xisaabtay marka isaga ah. Marka aabbayaasha waa mas'uul weeye, hooyadii mas'uul ka yahay, ilmaheedii mas'uul ka yahay, masruufkeedii mas'uul ka yahay, waxbarashadeedii mas'uul ka yahay, dhammaan mas'uul buu kada yahay. Aabbayaasha jooga waxaan leeyahay ragga kale inaan gaadhsiino, waalidiintaan ka hadlay si fiican bay u hadleen. Booskii waxaad mooddaa meel walbana oo caynkaasoo booskii aabbaha meesha ka maqan, aabbayaashu aad mooddaa xoogaa halkii xilkii laga rabay ee la rabay in ay markaas mas'uuliyadda ay qaadaan, ila Ilaahay baa dhow weydiinaye. Ninka marka yani reerka uu guursanayo waa la weydiinaya, isagaa mas'uul ah, soo ma aha? Dee wuxuu mas'uul ka yahay inuu reerka uu mas'uul ka yahay oo wax walba isaga uu mas'uul ka yahay oo uu maamulayo, hooyaduna marka isaga ubadkii iyo hoosta ay maamulayso. Maanta waxaad moodaa hawshii o dhan ba hooyada ku soo baxsatay. Hooyooyinku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, laakiin waxaan leeyahay aabbayaashii inay dib u noqdaan, Ilaahay xusuustaan subxaanahu wa tacaala, oo meesha wax ka qaldan yihiin ay dib u noqdaan. Marka waa la weydiinayaayo dee aabbow markaad Ilaahay la kulanto subxaanahu wa tacala xisaab baa kuu taalla, mas'uuliyaddii inaad dayacday iyo inaad xumaysay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii dhinac quray ka fekeraan, waxay is yidhaahdaan, qaarkood waxay yidhaahdaan waxaa masaariif baanu raadinaynaa. Masaariifta waxaa ka weyn qofkan diintiisii iyo amaanadiisii iyo akhlaaqdiisii inaad u hagaajiso od u weydiiso, yani ayaa ka weyn marka isaga ah. Marka waxaan leenahay in mas'uuliyadda la qaato oo xisaab baa ka dambaysa, oo sidaa aynu ilmaha aynu ariga u dirnay aynu u xisaabinayno, fiidkii uga tirinayno, ayaa adigana mas'uuliyaddaada Ilaahay kaaga tirinaya subxaanahu wa tacaala. Sa aad ugu dirayso ka aad meherada u dhigtay aad u xisaabinaysa leeyahay maxaad ku maqnaytan, maxay ku maxnay dukaankan, muxuu waxaan ku tegey, ayaa adigana marka isaga qofka weyne mas'uulka ana adigana saasaa Ilaahay kula xisaabtamaya. Haddii aad dayacdo dayac baa ku yaalla. Marka waxaan leenahay baabayaashu mas'uuliyadda ha garteen, ha eegeen, Allah subxana wataala inoo soo hanuunsho. Hooyooyinkuna mas'uuliyadda ay hayaan ee tarbiyadda awlaadda ah iyo hagaajinta islaaxinta guriga ah ee ay maanta tii masaarifta ku darsadeen, iyagana Allah u sahlo subxaanahu wa tacaala. Saasaan leenahay. Marka waxaan ku soo ururinayaa waqtiga oo meesha bacd la fadhiyo, Ilaahay subxaanahu wa taala waxaan weydiisanayna Allah inuu inoo hanuuniyo, oo weliba markaa aabbayaashii iyo raggii oon aad yani meel kale wax laga keenay oo dhibaato ah ayay markaad moodaa, oo markaa isaga dhul fog inooga yimi baa raggii ku mashquulay oo daroogo ah oo ina baabi'isay oo guryahayna baabi'isay, xoolahayna baabi'isay, tacabkii inaga baabi'isay. Ilaahay taa ha inooga soo hanuuniyo oo mas'uuliyadda iyo aqoonta inay bartaan ka faa'idaystaan, cilmiga yani ka faa'idaystaan, Allah subxana wa taala ku soo hanuunsho. Macallimiintan waxaan leeyahay hadday halkan ka cawdeen oo yidhahdeen waa nagu fog tahay, bal magaalada meel insha Allahu taala dhexdeeda uga raadiyo, waxaa tiraan aabbayaalow iyo ragow war tanaan idiin furnay tan soo gala marka isaga dhaha masaajida dhexdooda uga dhigay insha Allahu tacaala. Inaasaan ku soo ururinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaamahan khayr kale khayrkooda Allah ina waafajiyo, Allah subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo, kuwa ka faa'iidaysta Allah inaga yeelo, Ilaahay awlaadda hainoo hagaajiyo, Allah hainoo islaaxiyo.
Marka koowaad Allah subxaanahu wabixamdihi baan u mahadnaqaynaa, ammaanta baynu ammaanaynaa iyo mahadnaqa uu mar walba mudan yahay inaguna leeyahay Ilaahay subxaanahu wabixamdihi. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa bahda macadka Samiira, maamulka, macalimiinta, waalidka iyo dhammaan howlwadeennadiisa. Aad baan ugu mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka quruxda badan ee ay sida quruxda badan u soo dhigeen ee ay bulshada u hayaan. Way ku mahadsan yihiin. Qofkuna waxa uu bulshada u hayo in ammaantiisa la siiyo oo la ammaano wuu mudan yahay. Intaa kadib iyana waxaa mahadsan ardaydii quruxda badnayd ee barnaamijka sida quruxda badan u soo jeediyey eena juhdi galay oo dadaal galay, iyagiina ay ka soo jawaab celiyeen na tusayey. Hadalku waa iska kooban yahay, waxaan ku soo koobayaa hadalkayga dhowr noqdo ama dhowr qodob. Horta maanta caalamka waxbaa lagu tartamaa, bulsho walba waxbay ku tartantaa. Innagu waxaynu ku tartanno waynu garanaynaa.
Wax saa usii buuran oo saa usii ridanna ma aha. Caalamka maanta waxaa lagu tartamayaa aqoon, cilmi, cilmi baadhisyo ayaa lagu tartamaya. Meel kale oo la hiigsanayo ma jirto. Halkaas caalamka ay ku tartamayo haddaynu ku tartami weyno, caalamka waynu ka hadhaynaa. Meel yar oo aan la ogeyn oo caalam thalis bayna yidhaahdaan, caalamka soo koraya. Macnihii waa inaynu halkaas hiigsanaa oo aqoonta ku tartannaa.
Ilahay mahadle subxaana wa tacaala. Hadalka dee wuu dhammaaday baan filayaa. Culammadii martida ahayd iyo Sheekh Ibraahim, Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan, waalidiintii ayaa hadalka dhammaysay. Intii la odhan lahaana iyagaa yidhi. Intaasuma rabaa inaan insha Allahu tacaala sii xoojiyo. Mahadda Ilaahay kadib, culammada aynu soo booqatay waan u mahadnaqayaa iyagana mar labaad. Sidii uu Sheekh Ibraahim sheegayeyna, waxaa la sameeyey dallad macaahiddu dhan ay ku midaysan yihiin gobolka oo dhan, ilaa magaalada weyn ilaa tuulooyinka. Insha Allah inaynu dowrkeena ka qaadanno, aynu si wacan uga dhex muuqanno ayaa laga rabaa Reer Caddeeye, oo ay ardaydu ay dadaalaan. Dadaalka aad waxaweye hadda idinka muuqda mid kasii fara badan baa la doonaya, oo dadka inaga maqan, dadku intan ma wada ahaa, in fara badan oo kalaa maqan, labalaabkeed laeg ama ka badanba. Insha Allah intaas in gabadh walba ardayad ah, ama ardayad yar ha ahaato ama hooyo ha ahaatee, inay isku daydo inay laba iyo saddex kale insha Allah soo qabato, ay waxbarashada kusoo dhoweyso baa la doonayaa, oo ay saamayso. Intii iyadoo ku saamayn lahayd waa inaad adigu saamaysaa, oo iskuulka waxa weeye macadka aad keentaa, malcamadda keentaa, wixii waxa weeye khalade waxa weeye qofku sameyn aad ka celisaa, oo aad noqotaan ducaad dadka khayrka ugu yeedha. Dumarku haddii dacwada ka shaqeeyaan saamayn fara badan bay leeyihiin, ilaa xataa waxa weeye abbayaasha hadda la tabayo iyo raggaas bay saamayn karaan, waayo waxa weeye khayrka u jiidi karaan. Intaas insha Allah ardaydan faraya, Sheekh Ibraahim iyo insha Allah macallimiinta la shaqeynaysa. Kolley annagu de xagga iskuulkan isaga badan nahado, haddana isagaan ku soo habsaamay. Aad iyo aad buu runtii u mahadsan macallinka. Waxaan u qiraya inuu yahay shakhsi juhdi badan oo aan habeenkii iyo harhkiiba nasanin, oo waxa weeyaan ardayda ku foogan siduu wax u bari lahaa yar iyo weynba. Jazaahu Allahu khayr, Ilahay khayra siiyo. Waxaa la rabaa macallimiinta kale insha Allah inay dadaalaan iyaguna sidaas oo kale. Waalidiintu insha Allahu tacaala in waxaa lagu baaqay haddeer oo laynoo sheegay, beryahan bay socotay, in raggii la rabo in dib loo abaabulo. Mar hore waa tii la abaabulay habeenkii, weliba iyadoo kharashna xataa aan la weydiinayn, laakiin markay 2 bilood soconaysa bay si u yaryaraadeen. Insha Allah in hadda la is update gareeyo, si wacan loo abaabulo oo ay yimaadaan baa la doonayaa. Halkan markii hore macadka loogu talagalay, hadda laakiin de waa iskuul dhexe weeye. Waxaa dhacday in macnaha ay dadki iman waayeen, ay meeshu waa fog tahay, iyadoo waxa weeyaan taasina ayna run ahayn. Cilmiga waxay dadku u doonan jireen boqolaal kilomitir iyo kumaan kun kilomitir baa loo doonan jiray, iyadoo laga inuu cilmi badan leeyahay. Saxaabadu ama salafkiiba ayaa hal xadiisoo ka maqan ama masalo yaroo ka maqan bay waxay u raadin jireen daafaha caalamka kale u tegi jireen. Innaguna halkaas aynu naqaanaa meel fog aan la gaari karin. Aad baynu kala duwannahay. Siirada aynu akhrisanno, sida ay dhaqanka saxaabadu ahayd iyo waxa weeye dadkii fiicnaa, haddii aynu insha Allah kuwa akhrisanno, wax badan baan insha Allah ay naga bedeli karayaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga haynoo hagaajiyo, haynagu anfaco, aynu ku dadaalo inaynu waxa weeyaan aynu dhaqan gelin waxaynu barannay, markaasuu inoo sugmayaa. Kolley waa fiican tahay maadaama laleeyahay kani waa fogyahay inaynu insha Allah meel kale oo abaabulo magaalo dhexdeeda aynu abaabullo. Magaalo haddaynu nahay oo aynu dhismayaal waa meelo bannaan oo insha Allah waqafka waa la helaya, way jirtaa in arrintaana insha Allah aynu talada ku darsanno, aynu dee haddii laleeyahay kanaa fogaado oo koonihii noqday, bal insha Allah meelaha waqafka ee iyaguna jira ee dadku ay bixiyaan khayrka qabaa in aynu abaabul u gallo sidii macahd weyn oo dadkao dhan wada qaadi kara insha Allah iyagana looga sameeyo. Arrintaasna insha Allah kolley dib baa laisu weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Hadalkii horaa loo yidhi, idinkuna qorax baad fadhidaan, badin maayo. Waxaan kaloo insha Allah yar xasuusin lahaa waalidiinta, maadaama hadda arday iyo waalidba la wada joogo, in insha Allah iyagana asbuuca dambe, ciidda maalinka ka dambaysa ama maalinka talaadada ah, halkan lagu qaban doono xafladdii iskuullada iyagana, waxa weeye ka sare iyo ka dhexe iyo ka hooseba. Insha Allah taana in la ogaado, laga soo qayb galo, oo iyana sidaasoo kale ay bandhig iyo cardi ay samayn doonaan ardaydu waxay baranayeen iyo dadaalkoodii la gelinayey. Taana insha Allah waalidiintu fariinta ha gudbiyeen.
Culimada waxa weeyaan safarka noo soo galay ee noogu yimi, waxa weeyaan si aynu xafladdan uga soo qayb galaan, macallimiinta, waalidiinta, dhammaan waxa weeyaan ardayda soo ajiibtay kulankan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, kolley waxaan u malanayaa dardaarankii iyo wacdigiiba culimmadii iyo waalidiintaa dhameeyey, hadal badan uma bixinin. Waxaan odhanayaa uun laba kelmadood. Reer Caddeeye haddaynu nahay, dardaarankaa iyo waxa weeyaan wacdigaa layna siiyey inaynu qaadanno oo aynu weelayno oo qof kasta uu meel ku guntado siduu uga soo bixi lahaa. Taasi waa qodob.
Ardayga ku xiga ee kaalinka labaad haysta waxaa weeye Nuura Aadam Faarix. Ardayga ku xiga ee kaalinka saddexaad haysta waxaa weeye Xaliimo Yuusuf Dayib. Inahaas bay ka koobnaayeen ardaydu. Waxa weye waa dadaaleen, waxa weeye waa la wada fiicnaa, laakiin waxa weeye in isku heer la wada gaadho shardi noqon mayso. Marka qofkii bimacnaa waxa weeye aan jaa'iso la siin yuusan u qaadan bimacnaa inuu dhacay oo taxadka tegey, macnaheedu saas maaha. Leanna sida waxa weeye farahaasi aanaysan u sinayn baa bimacnaa waxa weye aan loo simayn. Marka ardaydu dhammaan waxa weeye xagga imtixaanaadka waa ku fiicnaayeen, arday dhacay ama hooseeye ma jiro. Waadna mahadsantihiin qaabka sida wanaagsan ee aad waxa weye u dadaasheen, imtixaanka usoo diyaariseen oo uga qayb gasheen. Wajazaakum Allahu khayran.